Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogta. Waa qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa tabintan oo taabanaysa guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Ruushka waxa uu fariimo sirdoon oo xasaasi ah u gudbiya dowladda Iiraan kadib kulan ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalkaasi uu qeyb ka ahaa madaxweyne Vladimir Putin iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan, Dr Cabaas Caraaqji. Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaa soo bandhigaysa sheekooyin hor leh oo ku saabsan suurtagalnimada weerar kale oo xadidan oo lagu qaadi karayo gudaha wadanka Iiraan. Tallaabada Ruushka ay qorayaan saaka qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee Maraykankana maxaa laga aan idhaahde Bariga Dhexe maxaa laga yaqaanaa? Waxaan sidoo kale eegi doonaa madaxweyne Donald Trump oo shaki ka muujinaya xiisada gobolka, islamarkaana ka fakaraya tallaabadii uu qaadin lahaa iyo weliba sida dowladda Iiraan ay wax u qaban lahaayeen. Sirdoonka wadanka Israel ayaa ka waramay markii ugu horeysa hanaanka loogu dusay Iiraan iyo qeybo kamida wadanka Lebnaan. Hogaamiyaha Mossad David Barnea oo abaalmarin lagu siiyey xarunta ay deganta hay-addaasi ayaa waxa uu tilmaamay in iminkana ay jiraan feejignaan kale oo dheeraada, cadowgana ay ugu tegi karaan meel kasta oo la beegsanayo. Mid ka mid a aqoon-yahanka Israel oo hore uga soo shaqeeya hay-adda sirdoonka ee militariga ayaa isna ku waramaya in ay jiraan warar tilmaamaya in qalad horey loo galay maanta Iiraan ku dhaweysa, buu yidhi, inay nuclear hesho. Haddaba maxay tahay walaaca laga muujinayo dowladda Iiraan inay heli karayso nuclear aada muhiim uga ah militarigeeda? Khiyaartay nala socotay wararkaasi iyo kuwo kaloo xiisale oo iminkaba taabanaya sida ay qorayaan qaar ka mid a wargeysyada waaweyn ee kasoo baxaya gobolka Bariga Dhexe. Maalintii shalay ahayd kulan ka dhacay magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka ayaa waxaa kasoo baxaya tafaasiil iyo macluumaad kale oo dheeri ah oo ku saabsan xiisada gobolka Bariga Dhexe in saacadaha soo socda ay isbedeli karayso. Madaxweyne Vladimir Putin oo ay weheliyaan xubno ka mid ah hay-adda sirdoonka wadankaasi ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin uu hogaaminayay Dr Cabaas Caraaqji, wasiirka muraha dibadda ee wadanka Iiraan, waxaana lagu wareejiyay xogo sirdoon oo muhiima, iyadoo dowladda Iiraan si dhow ay ula socota, baa layidhi, xogaha dowladda Ruushka ka imaanaya. Tani waxay muujinaysaa xiisada gobolka inaanay cusle in ay aada u culus tahay, laakiin xog ka soo baxaysa Kremlinka waxaa la leeyahay dagaal laguma ebyi karo arrimahan ka aloosan gobolkaasi, laakiin miiska wadaxaajoodka iyo weliba wadahadal ayaa lagu dhammayn karaa colaadaasi, sida uu tilmaamayo wargeyska Ra'yulyoom. Wasiirka muraha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa soo dhaweeya, baa layidhi, taageero ay Ruushku siiyey dadaalada diblomaasiyadda ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israel iyo Maraykanka, kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Caraaqji ayaa sheegay in xiriirka Tehraan iyo Moscow uu sii xoogeysanayo, isagoo tilmaamaya in dhacdooyinkii ugu dambeeya ay muujinayaan heerka iskaashiga istaraatiijiga ah ee labada dal ay leeyihiin. Wadahadalada Moscow iyo doorka ay ku lahaayeen sirdoonka ayaa noqotay mid si weyn usoo jeedanaysa warbaahinta dunida, iminkana ay raadinayaan xogihii ugu dambeeya ee shirkaasi. Warar kala duwan ayaa la leeyahay waa ka soo baxayaan kulankii Putin iyo Caraaqji inuu ka mid ahaa wadahadalada heer sare ah oo ay ku ekayn iyaga oo keliya, islamarkaana arrimaha nuclearka iyo joojinta dagaalka aan looga hadlin oo keliya, balse sidoo kale ay jireen xogo sirdoon iyo xaalado military oo gobolka kasoo cusboonaan kara, sida wargeyskaasi uu qorayo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in madax ka tirsan sirdoonka militariga Ruushka ay qeyb ka ahaayeen kulanka, taasi oo kordhisa, baa layidhi, shakiga Moscow ee sida qutada dheere inay ugu lug leedahay qorshayaal amni oo gobolka ka soconaya. Ugu dambeyntii, dowladda Ruushku waxa ay soo jeedisay in tallaabadan loo bedelo hanaan kale, in aan dagaal mooyaane wax kale la aado. Ruushku waxa uu horey usoo jeediya, baa layidhi, in Iiraan laga caawiyey kaydka uraniumka ay hodmisay in loo raro wadankeeda, hase haatee Maraykanka ayaa si cad arrintaasi u diiday. Dhinaca kale, saraakiil Ruusha ayaa mar kale ku celiyey in xalka keliya ee suuragalkii uu yahay dib ugu laabashada wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed oo la doonayo. Waxaan shaki ku jirin in Moscow ay taageero siinayso Tehraan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa kulanka ku muujiyay taageero uu u hayo Iiraan.
Isagoo sheegay in Moscow ay diyaar u tahay in ay gacan ka geysato dadaalada lagu xasilinayo gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale Putin ayaa sheegay in uu helay fariin ka timid hogaamiyaal sare oo Iiraan ah, taas oo muujinaysa in xiriirka sii xoogeysanaya ee labada dhinac ay tahay mid aada u weyn. Maraykanka ayaa la leeyahay waxa uu shaki ka muujinayaa wadahadalladan ee isi soo taraya ee ka imaanaya dhinaca Ruushka, oo tilmaamayaba in xiisadu ay sii xoogeysan karayso. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan ka fikiritaanka qorshe military oo xadidan oo lagu qaadi karayo gudaha wadanka Iiraan, maadaama xiisada labada dhinac iyo miiska wadaxaajoodka la isugu iman lahaa ay sii xoogeysanayso, wadaxaajoodyadiina ay hoos usii dhacayaan. Warar cusub oo soo baxaya wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa sheegaya in madaxweyne Donald Trump aanu u qorshaysnayn, baa layidhi, soo jeedinta cusub ee Iiraan ay soo bandhigtay joojinta xiisada dagaalka inuu hirgeliyo. Sida ay sheegayaan ila xog ogaala, Trump ayaa ka shakiyay qorshaha Iiraan, gaar ahaan haddii aan si cad loo helin, baa layidhi, arrimaha la xiriira uraniumka iyo kaydkaasi, iyo weliba in uu u dhow yahay in loo isticmaalo hanaan military. Dowladda Iiraan se ay diidan tahay taasi oo ay leedahay waxaan u isticmaalaynaa cilmi baaris iyo weliba arrimo rayad. Ila wareedyadu waxay sheegayaan in Maraykanku uu ka walaacsan yahay in qaadista xanibaada badda iyo furitaanka marinka muhiimka ah ee Hormus ay daciifin karayaan, baa layidhi, cadaadiska la saaraya dowladda Iiraan. Dhinaca kale, ila ayaa sheegaya in aan la reebayn suurtagalnimada Maraykanku inuu dib u bilaabi karo ficil military haddii heshiis la waayo, inkastoo wadaxaajoodyada weli ay socdaan, islamarkaana la filayo go-aano kama dambaysa in la gaaro maalmaha soo socda. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Iiraan ayaa isna sheegay in dalkiisa uu filayo dib u soo laabashada dagaal aada u xadidan, kadibna lagu laaban doono, buu yidhi, wadaxaajoodka. Arrimahaasi waxaan ka helaynaa ila sirdoon oo ilaalada kacaanku ay helayaan, ayuu u sheegay warbaahinta isagoo qariyay magaciisa. Sidoo kale waxaa jira kala aragti duwanaanshiyo gudaha ah oo Iiraan ku saabsan cidda go-aanka kama dambaysta ah leh, taas oo sii adkeynaysa, baa layidhi, suurtagalnimada. Aqalka Cad ayaa diiday inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo wadahadaladii dhacay, balse waxa uu sheegay Maraykanka inuu sii wadi doono difaaca danihiisa, islamarkaasna uusan aqbali karin in Iiraan ay hesho hubka nuclearka, taas oo khatar ku noqonaysa dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israa'iil. Xiisada cusub ayaa timid xilli dadaalo dheeraada ay daciifayaan hadda, islamarkaana dowladaha qaar ay ku raad joogaan sidii arrintan xalkama dambeysa looga keeni lahaa. Taliyaha sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, islamarkaana ah hogaamiyaha guud ee hay-addaasi, ayaa ka waramay sababta dowladda Iiraan ay u beegsadeen aqoon-yahankooda, saraakiisha iyo madaxda sare. Waxa uu yidhi: "Waxay ahayd tallaabo adag, laakiin u baahnayd shaqo dheer. Ugu dambeyntiina ciidamadeenna xog baaristu ay ku guulaysteen." David Barnea ayaa waxa uu ka qayb galayay munaasabad si gaara isaga loogu maamuusayay. Madaxa hay-adda sirdoonka Iiraan ee Mossad, David Barnea, ayaa sheegay in hay-addu ay fuliso howlgallo sirdoon oo ay ku gaarta, baa layidhi, gudaha dalkaasi Lubnaan iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, islamarkaana ay hesho xogo sirdoon oo aada muhiim u ah oo la xiriira arrimaha amniga. Hadalkan ayuu ka jeediyay munaasabad lagu guddoonsiinayay biladaha sanadaha ah ee 2025-ka, taas oo lagu qabtay xarunta hay-addu ay leedahay. Barnea oo hadlaya waxauu yidhi: "Howlgalka sanadkan laigu abaalmariya waxay noo suuro geliyeen in aan ka gudubno xuduudaha Lubnaan iyo Iiraan, ayna nageeyeen," buu yidhi, "xogo sirdoon oo istaraatiiji ah iyo weliba qidado hor leh oo ku saabsan siraha ugu muhiimsan ee cadowga gacanta ugu jiray. Waxaan sidoo kalena muujina," buu yidhi, "awoodda howlgalka cusub oo aada u horumarsan," isagoo ka hadlaya xaruntaasi, islamarkaana ay hareero taagnaayeen saraakiil kale oo muhiima. Wuxuu intaasi ku daray in hay-addu ay weli sii wadi doonto tallaabooyinka ay u aragto kuwa lagama maarmaanka u ah difaaca nidaamkaasi, isagoo xusay: "Mar kasta oo aan aragna khatar, si xoog leh ayaan uga jawaabi doonaa." Hadalka madaxda Mossad ayaa imanaya xilli xiisada Bariga Dhexe ay sii xoogaysanaysa, islamarkaana ay gaartay meeshii ugu adkayd iminka. Mas-uuliyiin sare oo Israa'iiliya, islamarkaana horey usoo qabtay xilal dhinaca amniga ah, ayaa waxa ay tilmaameen.
In nidaamkaasi iyo Maraykanka ay ka shallaynayaan khataro ay horay ugu dhaceen, islamarkaana iminka aysan muuqan khatarahaasi kuwo kale in lagu sii xaliyo. Waxa uu leeyahay qaladaadkii shala dhacay waxay u baahan yihiin in laga sameeyo fikir dheer si looga tusaale qaato waxaa iminka jira. Mas-uulkan waxa uu leeyahay dagaal lagu qaado dowladda Iiraan ma noqonayo xalka kama dambaysta ay looga hortegi karo nuclearkeeda. Bare sare oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Jaamacadda Tel Aviv ayaa sheegay in ka bixitaanka Maraykanka ee heshiiska nuclearka Iiraan uu ahaa qalad istaraatiiji ah oo weyn oo Israa'il ay gashay tobannaan sano ka hor. Hogaamiyahan oo horey uga tirsanaa sirdoonka militariga nidaamka ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay in burburinta heshiiskaasi loo yaqaanay JCPOA ay dhacdo ay ahayd, baa layidhi, dhacdo aada u walaaca lahayd, islamarkaana iminka ku dhaweysa dowladda Iiraan in ay nuclearkeeda u isticmaali kartaba hanaan military ah. Waxa uu sheegay in heshiiskii hore uu xadidaya awoodda Iiraan, islamarkaana uu dib u dhigay horumarinka nuclearka, balse ka bixitaankii uu ogolaaday Tahraan in ay kordhiso uraniumkeeda, islamarkaana ay iminka la timid farsamooyin kale oo dheeraada. Cilmi baarahan horeyna uga tirsanaa amniga nidaamka Israa'iil waxa uu sidoo kale intaa ku daray in xaaladda hadda jirtay Iiraan ay ka dhigta, baa layidhi, mid aada awood leh oo nuclearkeeda uu ku dhow yahay military, isagoo xusay in fursadihii hore ee kormeerka caalamiga ay ahaayeen kuwo wax badan daciifinayay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xal military oo keliya aanay suuragal ahayn xaaladda hadda jirta, islamarkaana xalka diblomaasiyadda uu noqon karo mid aada u adag, taasoo muujinaysa in aanay jirin waddo fudud oo lagu xakamayn karo barnaamijka nuclearka Iiraan, taasi oo suuragal ka dhigi karta, buu yidhi, ugu dambeyn nidaamkaasi in ay hubkaasi gacanta ku dhigaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in xaaladda maanta ay tahay natiijada ka dhalatay qaladaad istaraatiiji ah oo isbiirsaday oo ay galeen Maraykanka iyo Israa'il, kuwaas oo si toosa u saameeyey isu dheelitirka heshiisyadii hore ee nuclearka ahaa, taas oo dowladda Maraykanku ay markii hore si fiican aysan u qaadan, buu yidhi. Tan intaas ayaan ku akinayaa. Si aad macluumaadkan iyo warar kale aad u heshaan, aad baad umahadsantihiin.